Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbi wala ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeennii Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaabi ashariica. Kitaabu shariica uu iska leeyahay alimaam Abu Bakr Alaajuri Moxamed ibn Xuseen raximah llah, oo geeriyooday 360 hijradu markay ahayd. Kitaabkana waa kitaabkii lixaad silsiladeennii ama taxanaheennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya, waana cashirkeennii 17aad oo dhammaystir u ah cashirkii 16aad. Cashirkii 16aad wuxuu ka hadlayey iimaanku inuu qowlun billisaani wa ictiqaadun biljinaani wa camalun biljawaarixi uu yahay, midna uusan midka kale ka gudaynin, iimaankuna uusan iimaankii la rabay noqonaynin ilaa ay saddexdii kulmaan. Waxaan soo gaarnay inuu yidhi: waclamu, ogaada, annii qad tasafaxtu alqur'aana, qur'aanka inaan waraaqihiisa gediyey oon baadhay buu uga jeedaa. Fa wajadtu, waxaan helay, fii 56 mawdican, 56 meelood oo min kitaabillaahi tacaala ka mid a. Maxaad ka heshay? Ana Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay korahaye, lam yudkhil ilmu'miniina, mu'miniinta ma gelinin, aljannata ma gelin, biliimaani waxdahu, rumayn qalbi iyo qowl keliya kuma gelin, bal adkhalahum aljannata buu geliyey biraxmatihi iyaahum, naxariis iyaga u naxariistay. Taa waa xadiidkii lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalih, qaaluu walaa anta, qaala walaa ana ilaa an yataghamadanii allahu biraxmat, xadiidka hawey. Wa bimaa wafaqahum lahu, wuxuu waafajiyey oo min aliimaani bihi, rumayn asaga la rumeeyey, iyo walcamali asaalix, camal saalix oy sameeyeen. Wa hadaa raddun, kaas wuxuu raddi ku yahay calaa man qaala, dadkii yidhi aliimaanu iimaani, iimaanku almacrifatu, qalbiga in laga aqoonsado Ilahay keliya weeye, qowl yaaban ku dhawaaqinba xataa tawxiidka. Wa raddun weeye calaa man qaala, dadkii yidhi almacrifatu waalqawlu weeye, wain lam yacmal, yuusan camal falinbe. Labadaa qowl ee baatilka ah ee jahmiyada iyo murji'adu ay kala qabaan waxaa ka dhalanaya dib buu inooga sheegi doonaa. Nacuudu billahi, allaan ka magangelaynaa, min qaa'ili haada, hadalkaa qofka yidhi. Fa in qaala qaa'ilun, mid hadlaya hadduu yidhaahdo na weydiisto oo yidhahda: fadkur, noo sheeg, haada aladii bayantahu, kanaad caddaysay, min kitaabillaahi caza wajal, kitaabka Ilaahay, liyastakniya khayruka, ciddaan adiga ahayn inay kaga deeqtoonto, kaga kaaftoonto, kaga maaranto, can itasafixi lqur'aani, qur'aanka inay baadhaan oy baalashiisa gediyaan. Qiila lahu, waxa lagu leeyahay: nacam, haa, waa sax. Wallahu tacaala, alla korahayabaa, almuwafiqu lidaalika, taas midka waafajinaya ee iskale waafajinteeda ah, waalmuciinu calayhi, kan ugu kaalmaynayana ah. Qaala Allahu tacaala. Haddaba mu'alifku saynu sheegnay aakhirkii cashirkii hore, qur'aanka min suurati Albaqara ilaa suurati Annaas, ilaa waxaan leeyahay suurat Alcasri laga gaaro, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabri ayuu waday. Wuxuu ballan qaaday waa fuliyey. Kadib ardaygiisii baa yimid, Ibni Bata, wuxuuna qoray kitaabkiisa Alibaana, Alibaana Alkubraa baan u jeedaa. Baabkii maa sheekhiisa Ajuri u dhowna waa baabeeyey oo la mid ah. Wuxuu yihi: baabu bayaani aliimaani wa fardih, wa annahu tasdiiqun bilqalbi wa iqraarun billisaani wa camalun biljawaarixi walxarakaat, laa yakuunu alcabdu mu'minan ila bihadihi athalaath. Kadibna dhowr iyo toddobaatameeye mowdic meeloodoo qur'aanka ka miduu aayaadka keenay. Tacliiqaad qiimo badan bay leeyihiin Aajuri iyo ardaygiisuba, aayado markay xogay sheegaanba inay xogay tacliiq iyo sharax saaraan. Maadaama kitaabkeenu ikhtisaar iyo tahdiib yahay, Aajuri intuu sheegay thuluth, saddex meelood meel baynu ku gaabsanaynaa, wathuluthu kathiirun. Qofkii raba inuu aayaadka kaliya arko ama aqriyo ama tacliiqaadkooda ogaado, kutubta umka ee asalka ah ee shariica iyo kitaabka ardaygiisa Ibaana yuu ku noqon karaa. Haddaba thuluthkii, qaala Allahu tacaala, wuxuu yidhi fi lbaqara: wabashir aladiina, kuwii u bishaaray, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalka wanaagsan sameeyey, anna lahum, inay leeyihiin ugu bishaaree, jannaatin, jannooyin oo tajrii min taxtiha, hoosteeda ay socoto, alanaaru, biyaha iyo webiyadu ay socdaan. Kulamaa rusiquu, markastoo laga arsaaqoo looga deeqo, minha iyada, min thamaratin, midha, risqan, arsaaqid, qaaluu, waxay leeyihiin: hada aladii, kan waa kii, rusiqnaa min qablu, horey naloo sugu arsaaqay, naloo siiyey. Ootuu bihi, waa loo keenay, mutashaabihan xaalu yahay mid isu eg. Walahum fiiha, waxay leeyihiin, aswaajun mutaharatun fiiha khaaliduun. Maxay ku heleen? Aamanuu wa camiluu saalixaati bay jannooyinka ku heleen. Halkaa way maxalu shaahidku.
Wa qaala tacaala fi Ali Cimraana wuxuu yidhi: faama aladiina kafaruu fa ucadibhum, waan cadaabayaa, cadaaban shadiidan, cadaab adag, fi dunya waalaakhirati, addunya aakhiraba, wamaa lahum ma leh min naasiriina, cid u gargaaraysa. Waama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwiisa iimaanka Ilaahay rumeeyey camal saalixana la yimid, fa yuwafiihum ujuurahum, abaalkoodu Ilaahay u wafinayaa. Wallahu laa yuxibu aldaalimiin, ilahayna kuwa daalimiinta ma jecla. Iimaan iyo camal saalixa kadib isku lamaaneeyey baa la yidhi fa yuwafiihim, abaalgudka saasay ku helayaan. Wa qaala caza wajalla fi nisaa'i wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wacamiluu asaalixaati sanudkhiluhum, waan gelinaa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadan, weligood, lahum fiiha waxay leeyihiin aswaajun mutaharatun wanudkhiluhum dilan daliilan. Iimaanka iyo camalka saalix inti la israaciyey baa jazihii janno laga dhigay. Wa qaala tabaaraka wa tacaala fi lmaa'idati wuxuu yidhi: wacad allaahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, wacad allaahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum makfiratun wa ajrun cadiim waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Aamanuu wacamiluu asaalixaati, labadaa marka la isku lamaaneeyey yaa makfiradii iyo ajir cadiima loo ballan qaaday. Wa qaala tacaala caza wajalla fii suurati fi lancaam wuxuu ku yidhi: wamaa nursilu lmursaliina ilaa mubashiriina wa mundiriin. Ma soo dira ambiyada iyo rususha iyagoo bishaaraynaya qofkii rumeeyey u bishaaraynaya, qofkii diidana uga digaya rabbi caasiya maahane si kale lamaanaan soo dirin. Faman aamana, qofkii rumeeya, wa aslaxa, suubanaada, toosnaada, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wa qaala caza wajalla fi lacraaf wuxuu yidhi: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, kuwii iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, naftana ma dul saarro waxay awoodda maahane, ulaa'ika kuwaasa asxaabuuljannati ah, hum fiiha khaaliduun, way ku waarayaan. Wanasacna ilaa aakhirka, wanasacnaa maa fii suduurihim baan siinay min khillin tajri, waxaa socota, min taxtihim alanhaaru baa socota. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen: alxamdu lilaahi aladii, Allah mahadsan allihii hadaana lihaadaa kan nagu hanuuniyey, wamaa kunaa linahtadiya, kuwa ku hanuuna maanaan ahayn, maanaan ahaaneen, lowlaa an hadaana allahu, allah hadduusan na hanuunin. Laqad jaa'at rusulu rabbina, way la timid, bilxaqi wanuuduu, waa loo dhawaaqay, an tilkum ljannatu, taas jannadii wey, uurihtumuuhaa, waxaa laydin dhexal siiyey, bimaa kuntum tacmaluuna, ka camalkii aad samaynayseen baa laydinku dhexashiiyey. Camal la'aan baa janna laisdhexashiiye lama hayuu ku leeyahay. Wa qaala caza wajalla fii baraa'a wuxuu yidhi: aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi biamwaalihim wa anfusihim baa acdamu darajatan ka weyn cinda Allahi, ilahi agtiisa, ulaa'ika kuwaasaa hum alfaa'izuuna ah. Yubashiruhum rabbuhum baa ugu bishaaraynaya biraxmatin minhu, naxariis xaggiisa ah, wa ridwaanin, raallahasho, wa jannaatin, jannooyin, lahum ay u sugnaatay, fiihaa jannooyinkaa fiihaa ugu sugnaatay, fiihaa ay ku jirta dhe naciimun, nicmooyin, muqiimun oo daa'ima, khaalidiina fiiha abadan, weligood ay ku waarayaan, xalay ku waarayaan. In Allaha cindahu ajrun cadiim. Wa qaala tacaala wuxuu kaloo yidhi fii suurati Yunis weeye: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum baa hanuuninaya biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru baa soconaysa fii jannaati naciim. Wa qaala tacaala fi racdi wuxuu ku yidhi: aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, watatma'inu quluubuhum ay ku xasilaysa bidikri illaahi, dikri illaahi, alaa bidikri illaahi bay tatma'inu alquluubu ku xasishaa. Aladiina kuwii weeye aamanuu rumeeyey wacamiluu saalixaat tuuba jannaa lahum u sugnaatay xusnaa ma'aab, iyo meel noqosho wanaagsan oy u noqdaan oy u hoyan doonaan. Wa qaala tacaala fii Ibraahiima wuxuu yidhi: waudkhila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, waxaa la geliyey jannaatin baa la geliyey tajrii min taxtiha alanhaaru ay socoto, khaalidiina fiiha biidni rabbihim, idan allayna ugu waarayaan, taxiyatuhum fiiha salaam. Wa qaala tacaala fii Subxaan waa suurat Alisraa wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii buu ku hanuuniyaa hiya aqwamu toosan, wa yubashiru almu'miniina buu u bishaareeyaa aladiina yacmaluuna asaalixaat, acmaasha saalixaadkaa sameeya, ana lahum inay leeyihiin buu ugu bishaareeyaa ajran kabiiran, ajir weyn. Wa qaala tacaala fi lkahfi wuxuu yidhi: alxamdu lilaah, Allah mahadle, aladii anzala calaa Cabdi kitaaba ku soo dejiyey, walam yajcal lahu aan u yeelin ciwajan qalloc, fii qayiman toosan, liyundira inuu ka digo ba'san, dhib inuu ka diga, shadiidan adag oo min ladunhu xagga alla ka imanaya, oo yubashira qofka caasiyana u imanaya, wa yubashira almu'miniina ugu bishaareeya aladiina yacmaluuna asaalixaati ana lahum ajran xasanan maakithiina fiihi abadan, ay ku nagaanayaan weligood. Wa qaala tacaala fii Taaha wuxuu ku yidhi: wa innii lagafaarun, waanu dhaafaa, liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa, kadib hanuunoo toosnaada. Wa qaala tacaala fi lxaji wuxuu yidhi: in Allaha yudkhilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati, wuxuu geliyaa jannaatin jannooyin tajrii min taxtiha alanhaaru, hoostooda ay socoto webiyaal. In Allaha yafcalu wuxuu sameeya maa yuriidu wuxuu doono. Wa qaala tacaala fi lcankabuut wuxuu ku yidhi: Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanukafiranna canhum, waan ka dhaafaynaa asiyaatihim xumaantoodii, walanajziyannahum waan ku abaalmarinaynaa axsana aladii kii midkiisa wanaagsan kaanuu yacmaluuna ay samaynayeen. Wa qaala tacaala fi ruum wuxuu yidhi: wa yowma taquumu asaacatu, maalinta qiyaamadu ay istaagtay timaado, yowmaidin maalintaas yatafaraquuna kala tegayaan. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati fahum iyagu fii rawdatin beer janna yuxbaruuna loogu nicmaynaya. Wa qaala tacaala fii Luqmaan wuxuu ku uhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum jannaatu naciim ilayhin khaalidiina fiiha wacd Allaahi xaqan weye wahuwa alcasiizu alxakiim. Waa 17 aayadood mawdic baana soo qaadnay oo thuluthkii ah. Suuratu Luqmaanna waa joognaa, inta ka sii dambaysana suuratu Alcasri tago: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati. Kuwo kaloo isla macnaha tilmaamayo oo si kale u keenayna waa inoo iman doonaan. Intaasoo aayadood iimaan iyo camal saalixa baa abaal janno, dembi dhaaf iyo makfira iyo naxariis lagu helaa. Waxaa lagu celceliyey camal saalixa iyo iimaan, waxaa lagu celceliyey bimaa kaanuu yacmaluun iyo camalkoodii inay ku heleen. Qofkii yidhaahda haddaba aayaadkaas waxay ka dhigeen waxa intaa lagu heliyey iimaan iyo camal saalixee, camal saalixa la'aantii, camal la'aantii baa lagu helayaa, haddaba qof aayaadkan oo dhan ka booday wey. Qaala Maxamed Alxuseen wuxuu yidhi: mayizuu kala sooca raximakumullah adeen naxariistee qowla mawlaakum alkariim, allihiini sharafta iyo maamuusta mudnaa hadalkiisa. Hal dakara aliimaana ma sheegay fii mawdicin waaxidin hal meeloo min alqur'aani ka mida ilaa waqad qarana ilayhi wuu la xiriiriyey maahane alcamal asaalix, camal saalix uu la xiriiriyey maahane hal meel ma aragteen dee dhowr iyo kontonkii mawdic markuu tiriyey wey. Taa horta qabsada, mid kalena waa ka. Wa qaala tacaala wuxuu yidhi: ilayhi ilallaahi xaggiisa bayascadu alkelimu erayadii u koraan altayibu oo wanaagsanaa, ereygii wanaagsanaa oo tawxiidkii leh oo qowlkii leh baa alla xaggiisa diiwaanka la geeyaa. Waalcamalu asaalixu camalka suuban baana yarfacuhu kor yeeloo kor u qaada. Qowlkii inuu kor la geeyo ilahay agtiisa camal saalixoo xambaaru u baahan yahay. Fa akhbara tacaala wuxuu sheegay bianna alkalaama atayib hadalka wanaagsan xaqiiqatuhu dhabtiisu an yurfaca ila Allahi tacaala waa in ilaahay loogu kor yeelay bilcamali. Fain lam yakun camalun hadduusan jirin batala alkalaamu waa burayaa min qaa'ilihi qofkii ku hadlay, warudda calayhi waa lagu soo celinayaa. Walaa kalaama ajalla hadal ka weyn ma jiro oo ka daraja weyn min atawxiidi, walaa camala camalna ma jiro min acmaali asaalixaati ah oo ajalla ka daraja weyn min adaa'i alfaraa'idi waajibaadka in la guto. Waxa uu ka hadlay oo dhan iimaanulwaajib waaye. Saa darteed tusaale yowgii hore iyo ereyganba wuxuu ku tilmaamayaa, wuxuu ka hadlayaa iimaanulwaajib weeye. Iimaanulwaajibka laga hadlayana waajibkii kamaalulwaajib waaye, mustaxabkii ma aha. Wakadaa sidaasuu dakara allahu tacaala sheegay almuttaqiina kuwa ilaahay ka baqa fii kitaabihi fii gayri mawdicin hal meel ka badan oo minhu kitaabka ka mida, iyo dukhuulahum aljannata inay galaan. Fa qaala wuxuu yidhi: udkhulu ljannata gala bimaa kuntum waxaad ahaydeen dartii tacmaluuna kuwa sameeya. Taquuluuna lama dhihin, tactaqiduuna lama dhihin, tacmaluuna la yidhi. Wahadaa kaa fi lqur'aani kathiirun waa badan yahay, yatuulu bihi lkitaabu kitaabka anaa ku dheeraanaya low jamactu haddaan kulmiyoon ururiyo. Mithla qowlihi fi zukhruf weeye: alakhillaau dadka saaxiibada yowmaidin maalinta bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale caduwun codol bay u yihiin ila almuttaqiin. Ilaa qowlihi laga gaadho watilka ta aljannatu weeye allatii uuristumuhaa laydin dhexashiiyey bimaa kuntum waxaad ahayn tacmaluuna camal kuwa sameeya. Wa qaala fi lmursalaati wuxuu suurat mursalaat wuxuu yidhi: ina almuttaqiina muttaqiintu fii dhilaalin bay ku jiraan hoos iyo wacuyuuni ila durdura iyo fawaakiha khudaar la cuno oo mimaa yashtahuuna waxay jeclaadaana. Waxaana lagu odhanayaa kuluu cuna washrabuu cabba hanii'an cunis iyo cabbis ku nasasho iyo ku raaxaysasho iyo ku bogaadsi leh bimaa kuntum waxaad ahaydeen dartii intaa u hela tacmaluuna kuwa sameeya. Kullu haadaa intaasoo dhani yadullu alcaaqila qofka caqliga iyo garashada leh waxay tusaysaa intaasoo dhani marka la isku celceliyo calaa ana aliimaana iimaanku laysa maaha bitaxalli waxa la isku qurxiyo oo qurux iyo xaraga loo sheegta maaha, Walaa bitamani, wax naftu iska jeclaatana maaha. Walaakin waxaa weeye maa waqara wixii ku sugnaaday fi lquluubi, quluubta, iimaanan wa tasdiiqan dheh, wasadaqatu ay rumaysa alacmaalu, acmaasha la samaynayana. Kadaa sidaasuu qaala Alxasanu, Alxasan ibn Abilxasan Albasri ayaa sidaa yiri. Atharkan isagoo musnada Abubakr Alaajuri ma sheegin, laakiin waxaa isnaadiyey ardaygiisii Ibni Bata fi Ibaana. Waxaa kaloo musnad ku wariyey Albayhaqiyu fi Shucabi Aliimaan, waalkhatiibu Albaqdaadi fi Iqtidaa'i Alcilmi Alcamal, Ibnu Cadiim fi Bugyati Alطalab min tariiqi Cubaydillaahi bni Muusa can Abi Bishrin Alxalabi can Alxasan Albasri, sanadkiisuna waa Xasan. Cubaydillahi bni Muusa aimada hiqaadkaa weeye. Amaa Abu Bishr Alxalabi waa Cimraan ibni Bishrin. Imaamu Axmed laysa bihi ba'sun buu leeyahay, sida uu ka soo guuriyey alimaam Abu Daawuud su'aalaadkiisa Imaamu Axmed uu taraajum rijaalka weydiiyey. Abu Xaatim Araazina si wiilkiisa Ibn Abi Xaatim Jarx Tacdiil kusoo guurinaya wuxuu leeyahay saalixun. Ibnu Xibbaana fi hiqaat buu ku sheegay. Marka atharkaasi waa Xasan sanadkiisu can Alxasan Albasri raximah allahu tacala. Wa can Ilxasan yaquulu, wuxuu leeyahay: aliimaanu iimaanku qowlun weeye, walaa qowlana ma jiro ilaa bilcamali, camal in lagu dara mooyeen. Nutqi bilisaan weeye iimaanku, aa ku dhawaaqda shahaadada. Shahaadadu lagu dhawaaqayna wax ma tarayso ilaa bilcamali, camal in lagu dara mooyeen kuma filna dheh, wax ma taraysaa dhehne, kuma filna dheh. Walaa qawla, qowl wa camala laysku darayna kuma filna ilaa biniyatin, niye iyo qalbigii rumayn inay la socota maahane. Walaa qawla wa camala wa niyatoo laysku darayna kuma filla ilaa bisunnatin, sharciga inay waafaqda mooyeen. Hadyigii sunnadii nabiga haddii aadan waafaqin dee waxba ka laga aqbali maayo. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun baad geli. A'imadii buu galay marka hadda aqwaashoodii. Wa can Yaxya bni Sulaymin qaala, wuxuu yidhi, dhegayso a'immadii sunnada iyo xadiidka aqwaashooda iyo aathaartooda dhegayso. Qaala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri, amiiru lmu'miniina fi alxadiid wa ahadu fuqahaa'i alkuufa wazaahidu almashhuur, can iliimaani baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: qawlun iyo wa camalun wey. Wasa'altu, waxaan weydiiyey Ibna Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, faqiihi wa muxadisu Maka. Faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu, waxaan weydiiyey Moxamed bni Cabdillaahi bni Camr bni Cuthmaana. Faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu Naafica bna Cumar Aljumaxiyi baan weydiiyey, Naafica bna Cumar Aljumaxiy. Faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu Malika bna Anasin baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu Fudayla bna Ciyaadin baan weydiiyey, caabid ulxaramayn ninkii la baxay. Faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Wasa'altu Sufyaana bna Cuyaynata baan weydiiyey, faqiih wa muxadisu Maka, isaga iyo Malik bni Anas labadubana waa shuyuukhu limaam Shaafici. Faqaala wuxuu yihi: qawlun wa camalun weeye. Qaala Alxumaydiyu wuxuu yidhi: wa samictu Wakiican baan maqlay yaquulu isagoo leh, Wakiicna waa sheikhu alimaam Shaafici wa axadu umaraa'i almu'miniina fi alxadiid, axadu a'immati sunna, difaaci jiray buu ahaa sunnada, jahmiyada iyona la dagaalami jiray. Jahmiyada xukunkeedana aqwaashiisa waa inoogu iman doontaa. Yaquulu isagoo leh: ahlu sunnati yaquuluuna, waxay dhahaan, aliimaanu qawlun wa camalun weeye. Waalmurji'atuna yaquuluuna aliimaanu qawlun weeye. Waaljahmiyatuna yaquuluuna, waxay dhahaan, aliimaanu almacrifatu weeye, qalbiga keliyana ka taq og tahay weeye. Ayib, aliimaanu almacrifa haddaan dhahno, qalbiga keliya inaad ka garanayso, dee Fircawn in mu'min buu noqonayaa, oo Ilaahay baa yidhi Fircoon qalbiga inuu ka ogaa sheegay, wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum. Xataa Ibliis baa mu'min noqonaya.
Waayo wuu yaqiinay Ibliis Ilaahay waa naqayey, rabbi bimaa aqwaytanii qaal fa andirnii ilaa, isagu wax weydiisanayaa inuu rabbi yahay, isagana tasarufka leeyahay waa yaqaanaa, laakiin waa kibray oo waa diiday amarkiisi, fa kafara. Haddaad tiraahda camalna looma baahna, xataa inaad shahaadata looma baahna, qalbiga ka garato, waana mas'alada ay ka dhalatay fasaadkaasi jahmiyadu aad buu inoo saameeyey. Abu Taalib oo nabiga inuu ashahaata ka diiday bay kuwo waxay qoreen inuu mu'min ahaa Abu Taalib. Shiicada kama hadlay, itna cashariya raafidada qaarkeed Abu Taalib nabi buu ahaa leh, kama hadlayo. Abu Taalib mu'min buu ahaa bay leeyihiin. Kitaab waxaan ayaa laga qoray fi najaati Abi Taalib, inuu naar ka badbaadayo iimaan ku dhintay, nabiguna ka diiday inuu ku hadlay, wuu garanayey buu ku leeyahay, oo shicirkiisii waa kii ahaa walaqad calimtu biana diina Muxammadin min khayri adyaani albariyati diina. Fircoonna waa garanayay. Haddii aad tiraahda qalbiga aqoon macrifo keliya ku filan calaa qowli aljahmiya, haddaad tirahda qowl iyo camalka qowl iyo macrifo keliya ku filanna, axkaamta faraa'idka iyo waajibaadka oo dhan dee iimaanka waxba loogama baahna wey. Waxaa inoo iman doonta, waxay dhihi doonaan iimaani ka iimaani Jibriil. Halkaasna qayb baa hadalka inugu soo noqon doona. Qaala Maxamed Alxusein wuxuu yihi raximah allahu tacaala fii ma dakartuhu, ka aan kuu sheegay oo kitaabkii Ilaahay ah oo aathaartii salafkii iyo taabiciintii iyo a'immadii sunnada ah, maqnacun mid lagu qanco oo lagu qancaa ku jira, liman araada allaahu caza wajalla, qofkuu Ilaahay la doono bihi isaga alkhayr, khayr uu la doono. Facalima ogaada annahu laa yatimu lahu, inuusan u taam noqonin u dhammaystirmaynin aliimaanu iimaanka ilaa bilcamali. Tamaamu aliimaani alwaajib baa laga hadlayaa marka, oo meelo badan lagu ishaarayaa. Iimaankii waajibka ahaa kuma dhammaystirna, iimaanulwaajibna lamaadan imanin. Marka wuxuu ogaaday in iimaankii uusan dhammaystirmaynin ilaa bilcamali maane. Hadaa huwa diinu weeye aladii qaala allahu tacaala uu yidhi wamaa umiruu lama farin ilaa liyacbudu allaha, ilaah inay caabudaan maahane, mukhlisiina xaalay u gaaryeelayaan lahu ilaahi addiina cibaadada iyo diinta, xunafaa'a xaqa ay u janjeersanayaan oo u ilanayaan oy raacayaan, wa yuqiimu asalaata salaadda ay oogaan, wa yuutu zakaata zakada bixiyaan, wadaalika kaasaa diinu alqayima, diinta toosnaantana midkaas ayaa ah. Saa darteed baa intaba la isku daray oo laga doonayaa qofku intaba inuu la yimaado. Kadib mualifku wuxu uhi baabu dikri kufri man taraka asalaa. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay dikri kufri man taraka asalaa, qofkii salaada ka taga inuu gaal yahay. Acmaasha jawaarixda waxaa ugu weyn ee waajibkii waa faraa'idka waajibaadka. Waxaan soo sheegnay faraa'idka waajibaadkana waxay u kala daraja sarreeyaan say sharciga ugu kala waawen yihiin bacda tawxiid iyo shahaadateynka. Acmaasha jawaarixda laga sameeyo salaada ugu weyn, ka tegitaankeedu waxaan soo sheegnay arkaantaa dhammaan ka tegitaankoodu mid walba inuu khilaaf ka jiro, inuu gaaloobayo qofkii takaasulan uga taga isagoo qirsan wujuubkeeda. Salaada ugu xoog badan yahay, zakadu ay ku xigto, ilaa xajkana khilaaf ka jiro. Marka Imaamul Ajuri raximah ullahu tacaala wuxuu ka mid ahaa a'immadii shaaficiyada ee qabay taariku salaadku kasalan inuu gaal yahay. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi qaala rasul sal slam laysa ma aha bayna alcabdi almuslimi, addoonka muslimka ah iyo wa bayna shirki gaalnimada uma dhexeeyo ilaa tarku salaadi, salaadda ka tegitaankeeda maahane. Wax u dhexeeyo oo kala xijaabaya ma jiro oon salaada ka tegitaankeeda ahayn. Taban acmaashaa laga hadlayaa. Xadiidkaasi oo nabiga ka sugan sala allahu aleyh wasalam imaam Muslim baana wariyey. Waxaa la mid a wa can Bureydata bni Xusayb radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Qaala rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam: baynanaa annaga iyo wa baynahum gaalada waxaa noo dhexeeya tarku salaati, salaadu laga tago. Faman tarakahaa, qofkay ka taga, faqad kafara, waa kufriyey. Isagana waa xadiis saxiixo sunanka qaarkood sida Tirmidi, Ibni Maajihi, Nasaa'iyana ay wariyeen. Labada xadiid daahirkoodu oo qofkii salaada ka taga inuu gaaloobay, islaamnimadiina ka baxay weeye. Wa can Alqaasim bni Mukhaymirata waxaa laga wariyey fii qowli illaahi tacaala: fakhalafa dadkii min bacdihim khalfun adaacu asalaata waattabacuu ashahawaati fasawfa yalqawna ghaya. Fakhalafa waxaa ka dambeeyey, waxaa ka gadaal maray, min bacdihim gadaashood, khalfun dad xunxun. Odayaashii hore iyo dadkii fiicnaa markay dhinteen waxaa beddelay oo dadkii dambe ay noqdeen kuwo xunxun. Xumaantooda maxaa lagu miisaamay? Adaacu salaata, salaaday dayaceen, waatabacu shahawaati, shahawaadka naftu raacday bay raaceen, naftooda jeceshay raaceen. Fa sawfa yalqawna, waxay la kulmi doonaan, ghayan, cadaab bay la kulmi doonaan. Qaala wuxuu Qaasim ibnu Khaymir yidhi: adaacuu waxay dayaceen almawaaqiita, wakhtiga, walam yatrukuuhaa, kamayna tegin. Walow tarakuuhaa, hadday ka tagaan, saaruu waxay noqon lahaayeen bitarkihaa, ka tegitaankeeda, kufaaran, gaalay noqon lahaayeen. Wa can Sulaymaan ibni Yasaarin, fuqahadii Madiina ee toddobada ahayd buu ka mid ahaa wakhtigii taabiciinta, ana Almiswar ibni Makhramata ninka la yidhaahda akhbarahu u sheegay xiina tucina, markii la duray Cumaru radia allahu canhu, ee toorid bahasha lagu dhuftay tooridii isagoo salaad subax dadka tukinaya, annahu dakhala calayhi, wuxuu u soo galay huwa Miswar ibni Makhrama iyo wabnu Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas baa u soo galay. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay, afzacuuhu, way argagixiyeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen: asalaata asalaata, salaada salaada Cumarow. Faqaala wuxuu uhi: nacam, salaaddu waa waajib, salaada salaada in la isxasuusiyo o laysu toosiyo. Walaa xadda, nasiib kuma leh, fi lislaami, islaamka, liman taraka asalaa, salaadda qofkay ka taga. Fa sallaa, waa tukaday, waljurxu, dhaawaciiya boogtiina, yadcabu, uu burqanaya, daman, dhiig, boogtiyo dhiig saa uga boodayo buu salaaddii tukaday. Wuxuuna yidhi: islaamka nasiib kuma leh qofkii salaada ka taga. Wa can Axmed ibni Xambal idaa qaala, hadduu yidhaahda, laa usallii, tukan maayo, fa huwa kaafirun, gaal wey. Wa can Cabdillahi bni Camrin ibn Alcaas weeye, ana nebi sal slam dakara yowman, wuxuu sheegay asalaata buu sheegay. Fa qaala wuxuu yihi: man xaafada calayha, qofkii ilaaliya salaadda, kaanat lahu, waxay u noqonaysaa, nuuran, nuur, iyo burhaanan, xujo, wa idaa'atan, iftiin, aw qaala wuxuu yihi najaatan, badbaada, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama. Waman lam yuxaafid calayha, qofkaan ilaalin salaadda, lam takun lahu nuuran u noqon mayso, walaa burhaanan, xujo u noqon mayso, walaa idaa'atan, iftiin, aw qaala najaatan, badbaado u noqon mayso. Wayaأti yowma alqiyaamati, wuxuu imanayaa maca Qaaruuna wa Fircawna wa Haamaana wa Ubay bni Khalaf, afar gaala wey, saddexna waa isla joogeen, isku waqti bay ahayn, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan. Ubay bni Khalafna xilligii nabigeennu ahaa sala allahu aleyh waalihi wasalam. Xadiidkaasina waa xadiis saxiix. Qaala Maxamed bin Xuseen wuxuu yihi: hadihi sunan walaathaar, sunanka iyo aathaartani, fii tarki salaati, salaada ka tegitaankeeda iyo wa tadyiiciha, dayacaadeeda ku saabsan, maca maa lam nadkurhu, inaanan sheegin lagu daray, oo mimaa shay ah iyo adilo ah yatuulu bihi lkitaabu, kitaabkuu ku dheeraanaya haddaan taxano, mithla xadiidi Xudayfata, xadiidkii Xudayfa, wa qowlihi lirajulin uu ku yidhi lam yutima salaatahu, aan dhammaystirin, low maata haadaa, hadduu dhiman lahaa, lamaata, wuu dhiman lahaa, calaa gayri fitrati Muxammadin sal slam, fitradii iyo diintii Nebi Maxamed waxaan ahayn buu ku dhiman lahaa. Waxaa ku sugan maa yadullu, wax ku tusaya, calaa ana salaata, salaada, min aliimaani inay ka mid tahay, salaaddu iimaan inay ka mid tahay. Ilahay buu Qur'aan ku sheegay: wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum, ay salaatakum wey. Waman lam yusalli, ninkii aan tukan, falaa iimaana lahu walaa Islaam, iimaan iyo islaamnimo midna uma sugnaano ma hayo. Waqad sama allahu caza wajala fii kitaabi, wuxuu ku magacaabay asalaata, salaada, iimaanan.
Wadalika ana annaasa kaanuu waxay yusalluuna kuwa tukada waaba kanba ilaa beyt almaqdis bay u tukan jireen, ilaa an xuwiluu ilaa loo wareejiyey ila alkacbati kacbada. Wamaata qowmun baa ku dhintay calaa daalika sidaa hore ee baytulmaqdis loo tukanayay. Falamaa xuwilat alqiblatu markii loo wareejiyey ila alkacbati kacbada xaggeeda Maka, qaala qowmun baa yidhi yaa rasuula Allah, fa kayfa sidee baan yeelaynaa biman maata qofkii dhintay oo min ikhwaaninaa walaalahaya ah, miman kaana ahaa yusallii kii tukaday ilaa beyt almaqdis? Faanzala allahu caza wajalla, ilaahay baa soo dejiyey, wamaa kaana allahu alla ma ahanin liyudiica iimaanakum iimaankiina mid dayaca, yacni ay salaatakum ilaa beyt almaqdis aad u tukanayseen. Imaam Albukhaari iyo keyrkiina waa wariyeen. Intaasoo dhan wuxuu mualifku u deliishanayaa inay tahay salaadu ka tegisteedu acmaashii kow ka ah diinka bax inay tahay. Fa kayfa acmaashii kaleoo dhanba hadduu ku daro? Dabcan masalada salaaddu waa masala khilaafiya bayna ahli sunna oo aymo badan baa sidaa qabta uu qabo, laakiin qowlka imaamu Shaaficiya rag kale ay qabaan masaladan fiqigii ka salaad marka laga hadlayo iyo ka camal marka looga iyada salaad ahaan laga tegay qofka qirsani inuu caasi yahay. Waana laba qowloo mashhuura, qofka mid baa rajaxnaan karta hadba daliilku uu la maro. Intaasuu cashirkeennii 17aad ku egyahay. Insha Allah intaan cashirka 18aad isaga imanayno oo ka bilaaban doona baabu dikri alistithnaa'i fi liimaani min gayri shakin fiih. Saya nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.